Dalka wuxuu ku jiraa jahawareer iyo qalalaase oo aan la xaqiri karin, indhahana laga qabsan karin. Marka muhiimaddu waxay tahay in siyaasad cad ay la timaado meeshii laga sugaayey in dadka la jahwareeriyo oo la yidhaahdo anugu kolley isaga ayaa jooga wasiirka amniga, wasaaradda amniga waxay soo saartay baa la yidhi daraad. Anigu waa ka maqnaa baarlamaanka markii kala aragtiduwanaanta xildhibaanadu ay ka dhaceen in qolo qalalaaso doonaysay oo rabtay in ay siyaasaddii amniga iyo sirtii amniga bannaanka lasoo dhigo. Sir amni ooy bannaanka baarlamaanka soo dhigayaan ama sir amni oo dalkan ka qarsan ma jira. Ciidanka milatariga iyo booliiska hadda islaynaya iyo kii shalay islaayo, ma sir amniyaa la qarinayo? Haddii la weydiiyo wasiirka halkan lasoo taaga, kan gaashaandhigga iyo kan amniga ee bajaajyada iska socdo, ee nin weyn oo xildhibaana hadda halkan taagnaa uu lahaa bajaaj baa bamba tuuraayey, danta uu ka leeyahayna.
Arrintaasi waa saxay, xildhibaanka ha gelin.
Waxyaabaha mucjizaadka ah oo halkan maaragtay falowrka baarlamaanka ka dhacayo waa waxyaabaha maaragtay aad aada loola yaaban yahay. Waxaa wax aan maaragtay lagama maarmaan ah in xisaabtanku dad ayaa waxay ka dhawaajinayaan guddi amni iyo guddi difaac ayaa jiro. Guddiga amniga iyo guddi difaac markii sidaan oo kale loo doodo, wixii loo dhiibo dib wax loo soo celiyo halkan la keenay weli lama arag. Mas-uuliyadda waxaa loo baahan yahay in aysan noqonin mid caatifad ku dhisan, mid dhaliil gaara ku dhisan. Waxaan halkan u taaganahay oon horeyna u taagnaa oo golaha shacabka oo dhan ay u taagan yihiin waa ilaalinta danta dalka iyo dadka. Mar walbo waa waxa annaga dastuurka ugu dhaaranay, waa waxa maxay ahayd ay goluhu wasuuradu ku dhaarsan yihiin, waa waxa madaxweynaha uu ku dhaarsan yahay. Haddii dee dalkani wuxuu ku dhisan yahay dastuur, dastuur ayaynu ku wada joognaa. Haddii dastuurkii la diiday, waxay noqonaysaa marka arrintu inay noqoto dagaalkii waraabayaasha, cid walba ciday ka adag tahay in ay cunto ah. Ilma adeerayaalow, mas-uuliyad weyn baa idin saaran golaha shacabka. Waxaa tihiin mumathaliintii, wakiiliintii shacabka ayaa tihiin. Waxaa lagama maarmaan ah oo aan la huraynin in aad isha hoos u fiirisaan, ood hoos u eegtaan, ood isha ku godaan tuulo ilaa iyo gees ilaa iyo gees. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo Ilaahay hortiis, haddii aakhir zamaanka la gaaro, mas-uuliyadda waxaa loo dhiibaa dad mas-uuliyad saaran tahay oo amnigii dalka iyo mas-uuliyaddii dalka ay saaran tahay, oo maxay ahayde aada moodid in ay dalalkii ay joogaan Scandinavianka oo aan xanuunba ku hayn dadkan dhimanayo, oo aan xanuunba ku hayn ciidamadani mishaarkooda ee xildhibaanada qaaraa ka dhawaajiyey, qaarkii booliiska loo raray ee weli mishaaradoodii may helin, qaarkii lagu reebay nabad sugiddana qaarkood mishaar may helin, qolo kaloo laga tegey oo reero jaanana way jiraan, qolo reero fiicanna way jiraan. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in miiska lasoo fadhiisto oo lais hor yimaado oo qof qof iyo shaksi shaksi iyo mas-uuliyad walba ciddii ay leedahay la hor keeno maalinteeda. Waxaa la yidhi isxisaabi ka hor inta aanan maaragtay lagu xisaabinin. Xikmaddii Cumar ibnu Cabdicasiis waxay ahayd, haddii faras uu ku kufo Baqdaad oo dhagax waddada aan ka leexin waayo ugu kufo, Ilaahay baa maalinta qiyaamana weydiin. Hadda dadka aan Ilaahayna maaragtay aan aqoonsanayn oo iimaanka iyo islaamnimada saadiqa aan ku deganayn, dastuurka aan ku xisaabinna dalka. Haddii kalena waxay noqonaysaa waraabo waraabuhu ka adag yaha ha ka argudsado.